Oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socday labadaasi wasaaradood ayaa maanta garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka socday ururka dhalinyarada baarlamaanka Afrika oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili oo ah wakiilka ururka ee Somaliland, sidoo kalena ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen xubnahani.
Dhammaanteen waxaanu halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno wafdi ka socda ururka dhallinyarada baarlamaanada Afrika, oo runtii ah urur ka jira qaaradda Afrika oo dhan, taasoo ay mideysay afrikaannimadu. Waana markii ugu horreysay ee ay halkan yimaadaan, Somaliland ay xubin ka noqoto. Waxaan ku faraxsannahay inaan aynu gaadhnay guusha guud ahaan qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inu halkaa kasii soconno guud ahaan. Kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna casuumaddan fidiyey, oo runtii codsigii ka yimi hoggaanka sare ee ururka dhallinyarada markuu gaadhay si deg dega u fuliyey, iyagoo la shaqaynayay wasaaradihii ay khuseysay, wasaaradda dastuurka, wasaaradda dastuurka xidhiidh golayaasha, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadduba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xubnahani ka socda ururka dhalinyarada baarlamaanka Afrika agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka iyo golayaasha.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha qorsheynta wasaaradda xidhiidh golayaasha arrimaha dastuurka oo ahna xubin ka mid ah baarlamaankan dhallinyarada Afrika, dadaal badanna geliyey inuu wafdigani maanta halkan yimaado. Wasaaradda iyo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qarankana dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Waxaana weeye in mahadnaq aan u mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay muhim bay tahay. Isweydiin waxa leh, Somaliland ahaan maxaynu ka faa'iidaynaa inay dhallinyaradu inoo yimaadaan? Runtii waxaynu ka faa'iidaynaa qodobo muhiima. Kow, Somaliland waxay ka mid tahay ururka dhallinyarada baarlamaanada Afrika, xubin bay ka tahay oo Cabdirasaaq bay noo matala. Somaliland waxay kor u qaadaysaa isdhexgalka bulshada ee dhinaca dhallinyarada qaaradda Afrika.
Guddida baarlamaanka dhallinyarada ee Afrika oo runtii inagu soo booqday dalkeenna kadib markii ay martiqaad ka heleen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan ku soo dhoweynaynaa waddankeenna. Somaliland runtii waxay u doonaysaa ama isugu dayeysaa ictiraafkeeda inay hesho siyaabo kala duwan. Runtii waa qayb ka mid ah inaynu isdhexgalka dhallinyarada Afrika ka qayb qaadanno, oo runtii dhallinyaradeennu ay qayb ka noqdaan inay dhex galaan wadamada caalamka ama Afrika, runtii oo ay isdhexgal ka sameeyaan oo bulshada bartaan, oo runtii ay ku soo casuumaan dalkeenna. Qof kastoo ka mid ah dhallinyaradeennu wuxuu representative ka yahay ama wakiil ka yahay runtii dalkiisa, siduu uga qayb qaadan lahaa, magaca dalkiisa u iibgeyn lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey guddoomiyaha ururkani dhalinyarada baarlamaanka Afrika.
Has made it possible for all of us from different African countries to be present here today in the Republic of Somaliland, Hargeisa to be specific. Well, the purpose of our visit here today is not far-fetched than the fact that we have come to exchange what we call peace. Because in the absence of peace, anywhere in Africa, we cannot live in harmony.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.